Aniga walaalkay oo iga yar baa hadda ka hor intaa 9 xabo lagu dhiftay, 9 xabo rasaas inta lagu dhiftay, isagoo dhaawaca la qaaday, Hargeysa la geeyey. Waa un lagu daba socdo, un sirdoon un lagu soo dirayo, un shaqar hadday dhacdo tusmadii xagee joogtaa. Yani la igama baran jabhad inaan ahay, because magaalada ma degana naag habeenkii ciidano soo daadanayo oo maalin walba laleeyahay xadhig baa tahay iyo waxan baa tahay, oonan hub iyo naagaha magaalada degan barkimay barkadaan oo nimankooda la seexdaan. Anuu AK-47 baan barkadaa, because habeenkii inaan isbadbaadiyaan oo diyaar u ahay. Khatumaad u heestay, Awdal State waad u heestay, heesahaas oo dhan baa la ii keenay. Dembi baa lagugu hayaa ah Soomaaliyadan la igu haystay iyo calankan la igu caydhsanayo. Wax weligay Soomaaliya ma arag noloshayda, Laascaanood la sheegaya ma arag, iyo Garoowa ma arag, calanka Soomaaliya meeluu ka taagan yahay ma arag. Inaan habeen hore, xalay maahina, habeen hore ayaa faaradii intii laydiidan kaaga sheekeynayay dab la geliyay. Haddii ay kasoo falcelin waayaan oo xoolahaygiina ay meel ii saari waayaan, kuwii hore iyo kuwii dambeba ciyaalada dhalan doona taariikh loo dhigo baan dhigi doonaa.
Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno fanaanada abwaanada marwada Safiya Tusmo oo magaalada London aanu ku kulanay si lama filaan ah. Waraysigan wuxuu ku soo aadayaa xilli arrin xasaasiya ay ka jirto dalkii hooyo. Waxaanu eegi doonaa siday wax u dhaceen, xaaladdu meeshay marayso, iyo weliba cagajugleyn iyo cabsi iyo weliba handadaad lagu hayo Safiya say ii sheegtay oo aad afkeeda ka dhageysan doontaan. Cabdijaliil Cusmaan, wariyaha weyn, ayaa barnaamijkan igala qeyb qaadanaya oo gundhig u ah oo asaga la-aantiis uusan bixi lahayn. Abaalkiisa ma gudi karno. Safiya, sharaf iyo karaama ii tahay markii ugu horreysay in aynu live iska hor fadhiisanay. In badan baan is wareysanay.
Waxaan moodayay inaan wax badan isa soo arki jirin.
Samaahan lagama sheekeyn karo.
Isma lahayn hadda iskugu keen horeysa.
Aad iyo aad.
Dadku markay wada hadlaan ay meelihan isku wada jiraan, dad waxay noqdaan family ah, inaguna dhinac kale aan family ka nahayba.
Waa saas.
Aad bay farxad bay ii tahay inaan is aragnay.
Waan kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama inoo tahay. Bal Safiyay, waxyaalo fara badan ayaa jira, hadalhayn fara badan ayaa jirta. Waxaan xasuustaa berigii la yiri gurigii wadaduu ku yaalay waa in la baneeyo, taasaa noogu dambeysay, laakiin arrimo kaloo fara badanna way ka dambeeyeen. Bal say wax u jiraan tartiib si ah bal noo fahansiy adiga in dadku dhageystaan oo maqlaan ayaanu doonaynaa. Odagaaga Cabdullaahi Yuusuf baanu aragnay oo aad iyo aad arrintan ogaga hadlay, xukuumadda ku eedeeyey iyo degmada mas-uuliyiinta haya inay arrintan ayagu ka dambeeyeen. See wax u dhaceen?
Horta waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Niyahow, dad baa waxaa la yidhi daahan iyo daalacan bay dadku kala dhashaan. Malaha maalintaan dhashay baa ku beegnayd maalin dagaalna waan ku dhashay anuu dagaalkii 77 xaaradii oo dhacaysa, madaafiic dhacaysaan dhasho, way daba socotaa baan u malaynaya. Anyway, niyahow, adiga ogaa gurigeyga wixii ku dhacay. Cabdixaafid oo qur baan joognaa, waxaan nahay dad afka reer galbeedka garab rarartaa lagu yidhaa. Anu waxaan nahay hooyo caruur korsata, caruur tiro badan baan koriyey, single mother baan kusoo shaqeeyey. Yacni nolosha qurbaha siiba America anagu dad caydho qaatamani. Wadankii baan isiri 19kii baan tegey, waxaan arkay dhul nabdoonoo waxbarashadooda iyo diintii wax walba fiican yihiinoo waxaan isiri way fiicnaan lahayd adduunkan inta la joogaya, Ilaah baa oge, xoogaa hanti ah inaad ilmahaaga uga aad halkan u keentood uga hoyato. Guri baan isiri aad dhisatid. Guriga dhulka sharci baan ku gatay, caadi dhul sharciyeysan baan gatay. Waxaa kaloo la ii sameeyey in la ii sharciyeeyo. Maayarkii markaa haystay ayaa ii saxeexay oo ii sharciyeeyey, oo sifadee waxaan sidii dee ku qornayd sharciga wadanka baan dhulka ku gatay. Dhismaha markaan bilaabaynayna sidii sifadii loo maray, dhulka marka la dhisayo warqad baa lasoo goostaa, lacag baa la bixiyaa. Waa la ii ogolaaday, sifo sharci baan yaan dhismahana ku bilownay. Then waxaa laygu soo rogay gurigii, iska tallaab baa la saaray. Waxaa la yidhi wadaa kugu dhacday 14 guri oo kale na waa lala calaamadeeyey gurigeyga. Waxaa la yidhi 14-kaa guri iyo gurigaagaba waa dumis. Sharciga wadanka u yaala waagaas baan bartay oo intaan wiil loo yara ka qaay ku yiri wixii sharci wadankan aniga u leeyahay xaq isibuu koobi buu isiiyey.
Waxaa ku qoran qofka marka ay loo baahdo meeshiisa, yacni wadaa kugu dhici karta, dan guud baad lagaaga baahan karaa. Meeshaad adu leedahay haddii loo baahdo si sharciya bay u qoran tahay in laguu sheegi karo, laguu sheegayo sababta meeshaadii aad ku weynayso, in laguu qiimeeyo, in dhulka laguu bedelo, dhismaha laguu qiimeeyo, in lagaa saxeexo, waxaasoo dhan in jaanis lagu siiyo, waxa kuu yaalla aad ka furato, hadday jaajuur tahay, hadday dhismo tahay, aad waxa alaabtaada qaadan karto, wixii oo dhan sifo xoogahoo degdegahoo buuq iyo hadal ku jiro baa saddex cagaf intaa lagu dhiftay, TVna la iga duubay.
Waa saas. Wax walbaba ah. Waay.
Before iyo after iyo afterkii kasii xigayba hadda waan hayaa. Aad baan uga niyad jabay, buuq dheer iyo qaylo badan iyo anigoo haddana xadhig baa la iigu hanjabay in la isoo xidho. Aduu buuq dheer kadib waan iska tegey, Maraykan baan iskaga soo noqday. Gurigii sidii baan ku daayay isagoo oofta ka daloola.
Waa ka niyad.
Aad baan uga niyad jabay, xataa waxaan isku dayay gurigaba inaan gubo mar anu.
Waay.
Cabdilaahi baa yidhi waa yani waxaa laga yaabaa inuu jaanis kala soo baxay, iska daa. Gurigii baan sidii ku daayey. Waxaan lahayn faarad ku taala bacadlaha Boorama dhexdiisa oy reer Boorama oo dhan garanayaan,
Goob caana wey.
oo meel caana. Waxay furnayd 42 sano.
Waay.
Abtigay baa lahaa, Cabdilaahi aabihii ayaa furtay, 80-kii buu dukaan ka furtay.
Waay. Waay.
Dukaankaas baa kolba marxalad isku soo bedelayay.
Wejiyo kala duwan buu soo yeeshay.
90-kii wixii ka dambeeyey Cabdilaahi oo yar baa halkaas dukaan ka furtay.
Waay.
Bacadlu ahaa dukaan buu soo finalkii faarad buu kusoo dambeeyey, meel barkimooyinka iyo alaabaha iyo waxaas marka la sameeyo lagu raseeyo baan ka dhigno.
Waay.
Laguma samayn jirin, laakiin markaan la sameeyaa la geyn jiray.
Store oo kale ah.
Cabdilaahi oo Itoobiya ku maqan, nin meesha maayar ka ahaan jiray oo hadda laga qaaday ina Baradho la yidhaahdo iyo tiimkiisa cagaf baa la geliyey.
Waay. Ma laydin soo sheegay intaad ceebka la gelin?
Sheegista Cabdilahina wuu maqnaa, ana Maraykan baan joogay, cid loo sheegayna may jirin.
Waay. Waay.
Meeshuna way xidhnayd oo alaabtaa dee taalo, waxay ahayd meel sidii bakhaar oo kale aanu isticmaalo. Dhulkii dee reerku lahaayo intaasoo sannadood magaaladuba way ku dul dhisantayba, Boorama way ku dul dhisantay.
Waay.
Cagaf baa la geliyey dhulka, alaabtii lagu simay.
Waay. Marka meheradiina keliya miyaa la burburshay mise kuwa horaa la burburiyey?
Meheradayadii oo keliya ayaa la burburiyey. Waxoogaa tukaamo dad warata ah oo meesha dee miisas iyo wax dhigta na waa laga burburiyey, laakiin wax dhismo ah oo alaab ku taalo meheradaasaa jirtay.
Dhigta.
Meheradii markii la burburiyey, Cabdillahi wuxuu yiri ma hadli kartid, ma sheegi kartid, waa la isla xisaabtami doonaa. Alaabtii baan gurnay intii
Cabdilaahi arrinta culaysku wuxuu kuugu saaraa ma arki kartid, waxbuu xeerinaya markaa.
isagoo isla buuq baa ka dhalan kara iyo yacni waa hanti dhan oo xoolahooda dhulka kama yimaadeen.
Yes.
Hadda xabaddaa barkimadii lacag bay joogtaa, alaab dhan oo furniture dhan maxaad u malayn oo meel dhan oo bakhaara oo thousands ah oo la geliyey, cagaf la geliyey.
Waa saas. Waay.
Meeshii waan ka tegnay. Waxaan go'aansanay inaan meel dhisano, magaaladana ka baxno, meel sharciyeysan oo waddo u baahnayn oo town plankiya waxaan oo dhani mar hore loo sameeyey oo dhulkana u Cabdilaahi lahaa oo jago weyna baan go'aan ku gaadhnay inaan halkaa u guurno, aan magaaladana kala baxno. Musbaar baa iga galay taayir iyo mishiinadan qayladoodan ka seexan waaye iyo si dadka magaalada degana noo dhibsan, annagana meel waadixa aanu helno oo halna loo helo, buuquna nooga iman iyo dawbaa idinku dhacay dambe, gurigina wuu noo bannaan yahay.
Xal loo helo.
Halkaas baan dhisnay, alaabtii oo dhan baan geynay. Waxaan ka dhignay meel saas marka loo socdana 40 iyo 40, dhinaca marka loo baxna 25. Waa meel aad u weyn, lays arkayn gudaha markuu qofka joogo. Qayb lagu jeexo looxa, qayb lagu ranjiyeeyo, qayb alaabtii lagu rakibo, qayb saambalo la dhigo, meel kaloo dhisanoo musqul iyo waxaan ka samayno shaqaalaha Ethiopian ka keenay iyo meelahaas uga keenay Cabdilaahi, ay shaqaaluhu deganaayeen oon u dhisno qolal iyo musqulal ay seexdaan, wixii oo dhan meel warehouse oo weyn baan ka dhignay.
Waay.
Tigir baa ii go'naa, Cabdixaafid, oo Oktoobar inaan ciyaalka geeyo. Wiil yar oo autism haystay. Waxaan soo socota, waxaan ku tashaday inaan sanad iyo ka badan soo joogo.
Tababar soo socda.
Waxaan haystayba halkaa baan geliyey,
Naf iyo maal.
wax walba waan geshay si aanan ugu baahnayn inaan shaqeeyo oon meelahan warwareego oon ilmaha yar xanuunsanayana uga tegin, aan Cabdillaahina ay odhan halkan igu bilaan iyo carruurtayda aanan u odhan, ayaan waxaan haystayba gelinay.
Tegay wadanka, intaan horta wadanka tegin ka hor, Cabdixaafidow, yacni intaan uun aamusnaa een socday ee faaradaas aan isleeyahay, Cabdilaahi, anigu dadka aan hadlin baan ahay ee iska aamusan, laakiin marka la qabto waaw yidhaahdaan ahay. Intaa Cabdilaahi baa igu taagnaa. Waan kuu soo dhaafay faaraddii. Markaan saa ku degnay ayaa maalin maalmaha ka mida waddankaan tegay. Waddanka markaan tegay waa la ii yeedhay. Waxaa laigu yidhi, waxaad soo gelisay waddanka calamo, ninbaa ree hebelabaa aw bare kaaga soo geliyey 3000 oo calan, adina calamadii baa daba socotaa, waxaanaad u timiday 4ta February inaad u dabaaldegtid. 4ta February maalintii Aslam Burma xasuuqday. Intaan indhihi hadalbaba Cabdullaahi baa markaad calamada iyo iyadoo barnaamijkaa ku guda jirta isku qabato unbaad ila soo hadlay. Aniga intaan hadal buu soo kiciyeyba, yani marka hadalla caynkaasa lagu leeyahay, wax unbaa kaa soo baxaya moogtahay oo jawaabaad celinaysaa. Sidii baan kusoo tagnay 4tii February si aan la ii odhan hadday in case wax dhacaan Tusmaa magaalada joogtay. Wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Shinil, wuu ifogeeyey. Waxaa dhacday Rabadaantii hadda dhammaatay, rabadaanteedii waan baxnay, halkaas baan tagnay beer halkaas Etoobiyaan lahayn baan tagnay. Gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari ciidana xilli ay ku beegan tahay suxuurtii oo dadku suxuuranayaan. Waa gurigii qaawanaayo dhinaca ka daloolay. Waxaa la yidhi hubbaa yaalla guriga, rasaas baa laga riday. Ciidan baa yimi guriga. Markii intii banaanayd ee jabtay maahina intii kale caruur agoonaan dejiyey oo maamo caruurta ninkeedii la dilay baan dhinac ka dejiyey si albaabada iyo daaqadihi waxaana looga furanayo war uga hayso, dhinacna uga deganaato. Maamadii iyo ciyaalkeedii waxeedii baa la gelalafay, banaankaa lasoo dhigay, telefoonkii baa lasoo gooyey, meesha baa laga dhigay goobshayda. Waan imi.
Waxaan dhexgale markaan guriga shaqada dhexda soo weerarayo, wax digniin ah ama weeran ah ama sharci ah?
Si xaguu ka jiraa? Ma jiro, anna maba joogaba.
Waxaan ku weydiin, waxa laga yaabaa inay laamaha ammaanku hadhow yidhaahdaan waxaasaan sameynay, marka waan ku weydiiyaa daruuri.
Ma jirto, weligay cidi la soo hadashay oo tiri waxaasaan kaaga shakinay ma jirto. Then waxaan tegay meeshii police stationka, Araweelaan u tegay ood maanta daawatay. Arrinkii baan ula tegay. Waxaan ku ciidan saasaa yimi gurigaygii, ciidan baad u dirtay, maxaa jira, maxaa qaldan? Wuxuu igu yiri, gurigaaga waxaa la yidhi xabad baa laga riday. Laba nin baan u diray. Qofka baniaadanka markaan halkaas soo fadhiisto ma jecli hadal god yar baa layna geyn doonaayo laynooga iman doonaa. Qofka qowlkiisa haddaad wax ku darto aakhiro ku noqon lagu odhanayaa. Markii la arkay family inay degan yihiinna way iska soo noqdeen. Waxaan ku saddex gaari oo ciidanaa tegey, telefoonkaa lasoo gooyey, gurigaygii waa lasoo galalafay. Aduu ma wax ka ogtahay may buu yidhi. Nin reer Berbera ah oo gobolka markaa haystay oo Amiin la yidhaahdo oo howlgelinta iyo arrimahaas iyo amniga gobolka iyo waxaas isagu mas-uulka ahaa baan u tegey. Waxaan ku dhahay, amiinow, saasaa dhacday, ciidanka mada soo diray? Wuxuu yidhi, maya, xeebtaan ku maqnaa, waan imi, anigu ciidan kuuma soo dirin, ciidan aan ani amrina guri ma gali karo gobolkan sideedaba, ee bal igu soo noqo. Anaa soo baadhaye. Waan ku noqonay aniga Cabdilaahi oo isla soconna, labadoodii Araweele iyo Amiin oo meesha ofiska nagu sugaya police stationka waxay yidhaahdeen, waxaanu idin wadnaa inaan raali gelino, raalli ahaado. Ciidan baa gurigii isagu isxilqaamay, iyagaa waxaan sameeyey. Maxaan keliya idin odhan karnaa inaan raalli ahaado, inaan raalli yahaynaa bas. Haddii aniga la idilo, xabad la igu dhifto, inaan niman habeen madow gurigayga usoo daatay, ma raalli ahaado meydkaasto baa la odhanaya marka haddana. Marka Cabdilaahi baa ku adkaystay in la keeno sababtii dhacday iyo ciddii guriga soo weerartay iyo reasonka intuu ciidan isxilqaamay, booliis jiifkiina aanu dalbin, howlgelintii iyo amnigii waxaa ninkii u qaybsanaana aanu dalbin, iskooda u socda oo haddana saddex baabuur wata sidii lasoo qabanayo Calidheeroo kale, dee niman qof wax looga shakisan yahay inay soo maaragtay dee ay naga jaahil bixiyaan. Aduu isjiijiid dambe iyo maalinba soo noqo iyo iska raalli ah buu hadalkii kusoo gororay. Markii dambe waxay dhaheen Rawel isagu raalli ahwde buu ku tegey. Amiin baa wuxuu dhahay, nin baa isxilqaamay ciidanka kamida, Sharcigayguna ma dhigo inaan horkeeno.
Ninkii sharciga fuliyey ma rabno in horkeeno oo sharciga.
Horkeeno anaa mas-uuliyadda leh, anaana idin raalli gelinaya. Wax raalli ahaa dee ka badanoo maanta idin odhan karana ma jirto. Mar haddayna gacanina dhicin, dee dhibaato kalena idin dhicin oo gurigii uun la gelalafay, keliya waxaan odhanayaa raalli oo aniga ku liqa. Aniga markaa intaa waan iscuncunaya oo dawaad i garanaysaa. Cabdillahi wuxuu yidhi mar kale ma hadli kartid.
Maxaa isu cuncunaysaa marka?
Yani inaan hadlo, inaan uun wax uun geysto. Waxaan dareemayaa inaan riski ku jiro anoo gurigaygii jooga in adeer.
Amaankaaga in la gorgoriyo dareemaysaa.
Amni haa, dee waa laygu xad, waa un lagu daba socdo, un sirdoon un lagu soo dirayo, un shaqar hadday dhacdo tusmadii xaggay joogtaa. Yani la igama baran jabhad inaan ahay, dababyo aan soo shiday iyo dad aan soo laayay oo yani masiibooyin soo dhacay oon lug ku soo lahaa ma jirto.
Maxaa ugu malaynaysaa marka in saas u dhacayso?
Wallahi waxaan doonayaa in iyaga la weydiiyo. Iyaga in la weydiiyo.
Ayaga fursad baa siin lahayn ku hadlaan dabcan.
Iyaga haa, iyaga in la weydiiyo, because dee dumarka wadanka dad iga daran baa jiro, qaylinayo oo caytamayo oo lahabta garaacanayo oo terrorism oo qabiilo qabyaalo ka sheekay. Waxaas aan laygama baran. Somaliland weligay meel aan wax kaga sheegayo amba nin xukuumad haya aan wax kaga sheegayo haba yaraatee ma jirto. Inta ay i gaarsiiyeen, qof ay gaarsiiyeen, I don't think inuu jiro. Aniga walaalkay oo iga yar baa hadda ka hor intaa 9 xabo lagu dhiftay, 9 xabo rasaas inta lagu dhiftay, isagoo dhaawaca la qaaday, Hargeysa la geeyey, isaga oo kooma ku jira maxkamad la saaray, dil lagu xukumay, isagoo baaralaysoo dhulka daadsan ma dheere lagu tuuray. Oo yacni aan ku soo riiqanay inta naga wixii naga way dareemi kartaa qof innocent oon dembi geysan oo yacni intaasoo xaba intaa lagu dhifto haddana saas loo galo. Wixii oo dhan waxaan ka qaadanay, dee Soomaali baan nahay oo balaayo way dhici jirtay, waana la dhaafi jiray. Walaalkiina waa lasoo daayayoo maanta wuxuu iskaga sugan yahay waddanka, isaga oo curyaana buu waddanka joogaa oo maanta waxba qabsan karin.
Ciddii rasaasta ku furtay?
Ciidanka Somaliland baa ku furay. Iyagaana qaaday oo markiiba Hargeysa la geeyo, markiiba maxkamad la saaro, markiiba dil lagu xukumo, markiiba haddana ma dheera lagu
Marka ma kasbaya mise kama adi aragtidaada say tahay?
Maya, dagaal baa dhex maray oo walaalkay waxaa lagu eedeynayay inuu Suldaan Wabar ciidankiisa ku jiray markaas. Dagaal saacado socday oo ilaa ay rasaastu ka go'day, 9-kii subaxnimo dagaalka bilowday, 5-tii galabnimo ay qabteen. Ilaa ay rasaastu ka go'day oo 9 xabo rasaasa ku dhifteen, way qaban waayeen. Adi calaayo xaal waxaasoo dhan waan kasoo tagnay. Gurigayga dumistiisii iyo wixii dhacay oo dhan, gurigii waan dhisnay. Waa sababta guriga aan ku dhistay nimankaa ciidanka ii soo daatay baa lahaa. Waxaan iri masaasay keeneen, waaban dhisayaaba gebiba haddaan daandaansi anigana u imido, waxaaban doonayaaba nimankii hawlaha guud inaan is helno. Gurigaan dhisnay. Guriga meelaha fuuqalfiyaaraha markuu marayo, qoladii hawlaha guud oo qiiqaysa baan is helnayoo ani markaa de waaban qof kacsan baan ahay oo safetygeedii loo yimido, nimankii gurigii baa dhisatay, magaaladii dhan baad nagu kicisay, waa lanoo yimid, dadkii baa le gurigii baa tusma dhisay, dadkaad la mid tahay magaalada dumarka lama midihi baan dhahay, dadka magaalada lamana midihi, because magaalada ma degana naag habeenkii ciidan usoo daadanayo oo maalin walba laleeyahay xadhig baa tahay iyo waxan baa tahay, oonan hub iyo naagaha magaalada degan barkimay barkadaan oo nimankooda la seexdaan, anuu AK 47 baan barkadaa, because habeenkii inaan isbadbaadiyaan oo diyaar u ahay. Adi calaa xaal gurigii baan sidii ku dhisanay, waan guurnay oo gurigi baan u guurnay. Faaradiina gurigeennan bayba u dhaweyd oo dahanta guriga ayayba ahaydba. Faaradihii kale ee suuqa ka furfurnaa wixii yaalloo dhan baan meeshaas ugu geynay. Waxaan haysanayba halkaasaan geynay. Faarad yaroo kaleo noo furanoo saambalka keliya aan dhigno, caawa haddaad istidhaahdo shay kasoo iibsaan, shay laba shay oo isku eg aan idinka soo helayn, oo wixii faaradda yaallay aan saambal u geynay baa meesha noogu hadhay. Wadankaan tegey, waanii kuu sheegaya kulahaa tigidhka ii go'naa. Waxaan rabay inaan Oktoobar tago. Waxaan sida ciyaalka guriga usoo gogogolo, soo habeeyo, maaragta qof waalidooga xanuunsanayna soo eego. Waqti yar baaban qaatay. Iyagu see tigidhkaygu intuu yahay ma oga, inaan imid un bay ogyihiin. Saas markaanu imi ba waxaa la yidhi waa lagu xidhayaa.
Airportka cid ku soo jirta?
Airportka diyaaradii subaxii baan horta kadib dhacay. Waxaa la ii sheegay subaxii in la isugayey oo airportka in laga xidho ay ahayd. Markii dambe Cabdilaahi iyo inamo kaloo la socday ay tageen, qolyihii sirdoonkii waxaase xadhigan iyo waxaan ila socdeen ay iska rawaxeen. 5-tii baan imi.
Iyo wax. Laakiin si fiican baa laisoo dhaweeyey, VIP daan kasoo galay oo laiga soo dejiyey. Wax dhibay iyo wax hadal iyo wax khiyaanada midna ma arag.
Ma laga yaabaa in aysan xarigba uusan jirinin, war suuq ay tahay, maadaama aad airportka kasoo degtay cidna aysan kula hadlinin?
Maya, possible markaa hore, subaxii hore possible, laakiin waa lagu yidhi Cabdillaahiyana waa lagu yidhi.
Waa kaa loo sheegay.
Waa loo sheegay. Laakiin aniga waxba layguma odhanin.
Ku soco.
Waana imi dhowr beri markaan joogo ayaa waxaa laygu yidhi waxaa soo gudbiyey warqad baa lasoo diray, Araweelo loo soo diray iyo ninka kale sirdoonka gobolka Awdal haysta, oo lagu soo rogay xadhig in lagu soo qabto. Kow, iyagana waxay dhaheen ma soo qaban karno because kacdoon baa dee ka dhalanayo, qofkan qof dembi iyo wax ku jirta ma aha, waxay dee ka iman karaan mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno. Ani markaa waxaan sugayey in gurigeyga laygu yimaado. Gurigaan fadhiyey 4 beri aan ka bixin. Maalintii dambe waxaa laygu yidhi Araweelo ku doonaya. Waa lasoo kaxeeyey, Cabdilaahi iyo wiilal kale ay soo kaxeeyey. Araweelaan la kulmay. Intaan horta la kulmin safarla markii laygu yidhi xadhig baa tahay, police stationkaan imi, anaa iskeenayba. Waxaa laygu yidhi shir buu ku jiraa. Waan noqday, gurigaan ku sugayey marka.
Markii lagu yiri Araweelo ku doonaya, adaa booliiska lugahaaga ugu yimid?
Inta markii laygu yidhi xadhig baa tahay, anaa booliiska lugahayga ugu imi, police stationkaan imi. Waayo anugu dee waxaan necbahay carruur yarar baa guri joogta, in adow weynaba suuqa lagaa qabto lagu jiijiido, amba ciyaalka hortoodii habeen lagu jiijiido. Anaa socdo cabaadeeda xidhan baan police stationka iskeenay. Waxaa lagu yidhi shir buu ku jiraa. Waan iska noqday. Maalintii dambaa la ii yeedhay, Araweelaa ku raba. Araweelaan kulanay. Araweela wuxuu igu yidhi gobolka ka baxa. Xadhig baa tahay, warqadii xadhigaagu ay hortaalaad police stationka timid maalintii dhaweyto, ciidankaanaa ku yidhi anaa soo qabanaya, waxaan doonayaa inaad ka baxdo gobolka. Waxaan ku yidhi meesha waan degnaa, kala bax, kitaabkii ku taala, aniga dembi baad ugu haystaa. Wuxuu yidhi haa, Khaatumaad u heestay, Awdal State waad u heestay, heesahaas oo dhan baa la ii keenay, dembi baa lagugu hayaa ah qaran dumisnimo, maadaamaad u heestay laba gobol oo midna Somaliland ka go'ay, midna Somaliland hadda inuu jabhad iyo wax ka jiraan, dhaqdhaqaaq ka jiraan. Waxaan ku yidhi waa ku saxanta, waana laygu xidi karaayo, waa dembi sharciga ku qoro qofku inuu u heeso dadee doonaya inay meesha burbur ka dhaliyaan amba ay ka tagaan. Shalayto markii soo qaba lagu lahaa ninka booliiska Somaliland oo dhan haysta dabagala uu igu soo rogay xadhig, ma Somaliland waxaan u heesay Khaatumo? Maya. Ciidan markuu gurigeyga usoo daatay oon stationka kuugu imi oon ku dhahayay intaasoo ninoo ciidana ay soo weerartay, ama waxmaad ka ogtahay, eed adigu igu tiri raalli ahaw, ma waxaan u heesayey gobollo kalaan usoo heesay? Soomaaliyadan la igu haystay iyo calankan la igu caydhsanayo wax weligay Soomaaliya ma arag, noloshayda Laascaanood la sheegaya ma arag, iyo Garoowa ma arag, calanka Soomaaliya meeluu ka taagan yahay ma arag. Inaan qurbaha ku taataabto oon xafladaha qurbaha kaga qayb gala mooyaane, noloshayda naagta Soomaaliya aragtay Burco dhaaftay meehi. Hal mar baan Burco xataa arkay. Haddana Laascaanood baan u socdaa baan dhahay. Haddii aan kula hadlayo Laascaanood baan u socdaa, tigidhna wuu ii go-an yaho, anoo ciyaalkaygii wataa baan Oktoobar soo socdaa. Haddaba xalkeen? Wuxuu yidhi amba Laascaanood tag ama Maraykan tago, horta ani mari dhaaf.
Marka waa maxay culayska gaarka asaga haysta?
Bal culayska haysta dee waa kan maanta hadlaya, wax kii weyn shalay isnidhi maana wax kale sheegaye, isagaa laga rabaa dee, ma garanaysaa? Raweela anu kuma qadarinaynin ciidannimo iyo boolisnimo, waxaan ku qadarinayay caaqilnimo iyo tolnimo. Hooyaday iyo Araweelo habroodaag ruma weeyaan, family bay kasoo wada jeedaan. Halkaasna waan ka xidhiidhinayo, waalid ahaan baan u arkayey oo waxaan u hayay dee yacni xilka uu hayo iyo boolisnimadiisa iyo ixtiraam kale oo waalidnimo baan u hayay, ma garanaysaa? Inaan halkan anigoo weyn oo dee intana aan war beena ka sheegana islaamnimana iima fiicna, ayahayga dambana uma fiicna, hadalkaygana ma jecliyo inaan hadal ku daro oo dee Ilahay baa iga dambeeya, wixii runa uu soo baxaya. Ade calaaya xaal gobol ka bax buu igu yidhi, amba Laascaano taga ma Maraykan tago, horta mar i dhaaf buu yidhi. Cabdillahi baa way baxaysaa. Alreadyna inaan dee baxwada iyo qorshaysnay, laakiin iyagu tigidhkayga kala bixidda urumahayn. Cabdillahi baa wuxuu igu yidhi waad baxaysaa, amarkaad qaadanaysaa, kacdoon intuu kaa dhalan lahaa. Already Maxamed Abiib baa xidhan, buuq iyo kacdoon baa jira, already shuxshuxda kala badan, intii buuq iyo hadal kaa dhalan lahaa diyaaradaada ku dhac, waad baxaysaa. Sidii baan kusoo baxay.
Halkan markaan imi habeen hore, xalay maahina, habeen hore ayaa faaradii intii laydiidan kaaga sheekeynayay dab la geliyay. Dab wuu dhalan karaa, gurigan aan joogno dab ka dhalan karaa, electrigaa dab dhalin karaa. Faaradeeda aniga electric ma saarnay, waxa saarnaa solar. Solarku maalintiina qoraxdu qaataa, habeenkiina iftiinku keenaa. Electric xarkays dhaadhaafeen oo magaaladu electric isiiso meesha waan ka saarnay oo kumay jirin. Dhinacbaa waxaa kaga jiray laambada yaryar oo loogu talagalay in maalintii in iftiinkooda lagu dhex soo socdo meesha. Meeshii markay gubatay oo dabka bilowday, baabuur baa hortaalay. Baabuurta mid ka mid ah faaradda umaba dhoweynba, xogaa yar buu baarkin ku yaalay, laakiin dee dabka meeshan holaca ka kacaya gaarigaas ma gaari karo. Ciidan baa yimi meesha annagu aan deganahay. Anigu ku sheegayo waa meel bannaan. Hadda Raweelo hadalkiisa waan dhegeysto, wuxuu yidhi cagafta waxaan u gelinay si loo helo meel loo maro. Faaradda iga gubatay meeshay ku taallaba warmahayo, muu arag, muu soo eegin.
Soolada meel banaan inay ku taallaan la arkaya, laakiin
Isagu wuxuu moodayaa midhaa tii suuqa
waa garta, waa soo khaldanta.
Way iskaga khaldan tahay, mabuu soo aragba. Wuxuu yidhi cagafta waxaan u gelinay si aan waddo u helo. Meeshuba waddo uma baahna, waa meel bannaan oo wadooyin laho, sideeda kalena waa meel bannaan oo siman. Cagaf baad sheegaysaa, bijaajtaa ku orod ku tagtaa. Laba guri oo hadda intay dhisnayd layga garab dhiso, midna dhismo ku socdo, midna la dhameeyey baa noo dhowo, mid walba laba jago baa noo dhaxaysa. Laba yaroo aqaloo buulalana waxoogaa bay noo jiraan. Waxaa noo dhow police station looga lugeyn karo faaradda oo ay meeshaa ka dhisan oo meel weyn oo ciidan badanna joogo. Ciidan baa yimi baa layidhi meeshii markay gubatay. Meel markuu dab ka kaco ciidan lagama doonaya, dabdamis baa la doonaya, wax biyo ku shubi kara. Xataa biyaha yaga meesha ku jira tuubadayada hadday jabiyaan bay damin lahayd, way ku furaan. Square bay ka qabteen dadkii meesha yimiday ee at least bal kursina waa la jiidaa, wax uun jiidi lahaa, Wax badbaadin lahaa, way u diideen.
Wax badbaadin lahaa.
Ninkii biyaha ee dabdamisku markuu yimiday way celiyeen. Markii hore dabdamisku uu yimi meesha oo dhinac uun dabku qabsaday oon wada qabsana wada olol buu yimi. Waxay ku yidhahdeen tuubada laaboo bax. Nimankii ciidankaa meesha joogaa ku yidhi. Ninkii markuu baxuu yidhi, Cabdilaahi maxaa dhacay oo wacay? Wuxuu yidhi biyo ma wato. Haddaanad biyo wadan maxaad u timi? Biyaan doonayaa, haddaan didixda u aroorayaa. Markuu yimidayna jaa way bastay. Gidaan walaal waa furaashyo iyo barkimooyin iyo maryo iyo Dabka u sahlan oo aad u dabtaabto siday ku damaan ay maaragtay adag tahay.
Waxyaalaha u sahlan dabka.
Labadii gaari banaanka yaalay atleast may badbaadin, ay dul joogeen iyagu. Yacni cajalad baan hayaa meesha holcayso, dadku seerkal yihiin oo sidii filinka loo daawanayo, baabuurtooduna joogto, iyaguna joogaan. May samaynin. Meeshii markay holacday cagaf baa timi, meeshiiba waxaa laga dhigay xabaal laisku dumiyey. Biruhu Cabdixaafida way gubtaan, way madoobaadaanuune, dee ma gubtaan sida maryahoo kale. Tiirarkaa ii bixi lahaa, mashiinadii qaar baa la jiidi lahaa, baabuurtaa la bixin lahaa, waxuun baa la samayn lahaa. Xabad barkima askari kor u qaadina waadane. Dadkiina way u diideen, iyaguna way daawanayeen. Wixii isku soo hadhana intaasaa la iskugu jabiyey. Dee waad aragtay cajaladii laga soo duubay, qabri caadiya bay ka dhigeen, way xabaaleen. Marka inaad taasaa dhacday.
Marka waxaa u malaynaysaa taliyuhu wuxuu yiri denis baan u dirnay, laba askari baa igaga dhaawacan, ciidan baa igaga dhaawacantay, waa dadaalnay. Waa dhoola cadaynaysaa, maxaa dhoola cadaynaysaa?
Waxaan u dhoola cadaynayaa meesha horta Boorama la yidhahdaa. Reer Booramana waa replacementkii Saylac. Waa dad aad isku og weeyaan. Waxaa moodaa waxaa la dhaha reer Boorama salad bay ku wada seexdeen, yacni waa dad aad isku og. Askari ani faaradeydii daminayay baa gubtay. Araweelo hortiina ummadda may maqal, lamana arag. Caawa inuu gubi doono uu berri soo sawiri doono ma sheegin, shalay buu keeni lahaa. Ma fahmaysaa? Taasi horta may dhicin oo askari u dhawaato gubatay ma jirto. Nin weynoo yacni ma garanayo dee hadallada caynkaas waxaan idhaahdana ma garanayo. Horta askar gubatay oo meeshaa wax ku noqotay haba yaraatee ma jirto, ma fahmaysaa? Oo dee isagaaba keeni lahaa. Cid isku hawshay inay demisana, cid sii gubto oo sii jajabisa mooyaane ma jirto. Meel markay gubato isaga maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo meeshaasi way gubatay, baaritaan baan ku jirnaa. Taasaa u roon. Waa booliis jiif inuu baadhuu xaq u leeyahay, dabku meeshuu ka yimi, meeshuu ka bilowday, sababtii keentay, waxaanoo dhan keeni kari lahaa oo baaritaan buu samayn lahaa. Meeshiiba intuu xabaal ka dhigay oo isku daboolay, ilaa hadday gubanaysa. Waan daminay buu yidhi. Ilaa hadda maanta haddaad qof u dirto saacadda aanu joogno way holcaysaa, hoostay ka holcaysaa.
Meesha markaan daminay oon saan nidhiyo, maxay nidhiyo, wax la damiyey, wax biyo lagu furayna ma jirtee. Wixii ciidag yaallay iyo alaabtii intaa laysku jabiyey baa laga dhigay buurtii sow buur la egoo daba ayaa meesha laga sameeyey. Indhahagana waad ku aragtay. Marka ma jirto askar iyo wax ka gubtay toona.
Maxaa ka jira inaad soo baxsatay?
Horta Cabdixaafidow, inaan faano ma jecli, inaan faano ma jecli. Anigu horta maanta waxaa yani marmar waxaan is idhaahdaa waxyaala qaarkood ayaan daraa jira. Aniga aabbahay xabaalaha Boorama ku jira.
Allah raxmado.
Abtigay hooyaday la dhashay oona maanta Araweela halkaa iisoo fadhiisteen iyo nin Somaliland wax ka aan halkaa iisoo fadhiisteen oo Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdo sababayna halkaas ku aasan yahay. Markuu aslamta ahaa geela abtiyaashay caanahoodu cabi jiray, araaba lagu hayn jiray. Fahmaysaa? Hiddo uma lihi inaan cabsado, inaan dagaalamo. Mar waxaan idhaahdaa Cabdillahi igumeeyey, waan idhahdaa marmar waxaan ku idhahdaa adaa igumeeyey, ijabiyey. Mar hore aan iska dhicin lahaa nimankan oon dagaalami lahaa. Isaguna wuxuu neceb yahay, uu diidan yahay rabsho kaa dhalatay baa dhib kale geysan, oo wuxuu dhahaa mar walba, wuxuu dhahaa dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa, ilmo yaroo dhagax tuuraya dartaayoo dhaawac gaadhana Allaha ka dhigee, dhibaato aad geysato yaa wax loo noqon, hooyaa tahay, caruur baad leedahay. Markasta wuxuu iga soo maraa Soomaali waa qabaa'ilo, qabiilba qabiilba uu ku tiirsan yahay oo reerba reer, anagoo reer hebela. Annaga reer galbeedkana waxaa la dhahaa nin abti loo yahay looma aaro ee ah baa loo yidhaa, alla maxaa wiilka gabadha looga dilay. Markasta wuxuu igu cabsiiyaa caruur waxaad dhashay aan Soomaali ahayn, nimadaada haddii halkan berrito 30 sano kadib aa lagaga arsan, dadkani waa Soomaali, dhibkaad geysatay adigu wax qab, dhib kasta adigu qab, ee ka soco. Ka socodii waxay keentay in sagxadda layla yimaado. Iska dareemi kartaa qurbaa ku nooshay Cabdixaafidow, qof maanta wuxuu haystay aqalkiisa cagaf la geliyey oo businesskiisa cagaf la geliyey oo intii u hadhayna dab la suray. Yacni waa la dareemi karaa cadhaduu dareemayo. Iyo dad ba waxay ku leeyihiin waad ooyday, maxaa ciil baan la ooyey. Yacni marmar bay naftu ku odhanaysaa, waxbaad isweydiinaysaa, dee bini aadan baa tahay, hooyaa tahay, oo marka waxaad haysataba la holciyo ee meeshiina Afrika tahay, ee haddana lagu leeyahay ha hadlin iyo ha dagaalamin iyo ha jawaab celinin iyo sidan ha qaadin, far ha qaadin lagu leeyahay, waxaad dareemaysaa yacni caburin toleedna waan qabaa, ma fahmaysaa? Cagajuglayn iyo shaar dowladeedna waa igu socotaa. Sababtana ma sheegi karo maanta. Yacni noloshayda xukuumad baana wax ka sheegin, nin xil hayaana wax ka sheegin. Haddaa Muuse Biixi magaciisa soo qaaday, noloshayda xil nin haya magaciisa ma soo qaadin, agensi kuma noqon. Qofku mucaarad baa tahay, mucaarad baa tahay, mucaarad waxaa ka horeeya inaad muxaafid ahaatid. Weligay muxaafid ma noqon. Anigu DDS baan ka imiyo, buurahaasaan ka meel calanba ka taagnayn baan ka imi. Haddayba dee DDS tahay markaanu joognayna dhargii baa haystay markaanu ciyaalka hayno. Yacni Soomaaliyadan iyo Somalilantan iyo waxaan xaggay u kala socdaan iyo xaggay ka socdaanba anigu ma igama gadno. Soomaaliya iga gadan, dad Soomaaliyeed inaan nahay, xukuumadda iyo madaxweynayaashan iyo waxaanoo xisbiye xisbiye iyo waxaanoo dhan ani waxaa igala weyn wada dhalashada, ma fahmaysaa? Iyo in la yahay dad ehela iyo Soomaalinimada baa ani waxaanoo dhan igala weyn. Anigu siyaasadda iyo calanka iyo waxaanoo dhan waan ka fogahay, oo waxaa iga ka jeclahay inaan ahado qof madax bannaanoo Garowa ka degi karto, Laascaanood ka, Muqdisho ka, Jigjiga tegi karto, Boorma tegi karto, Hargeysa tegi karto, yacni dhulkeedii joogtaan ahay, ma fahmaysaa? Meel kastoon tagana waxaan jeclahay inay ahaato gurigeygii, inaan dareemo Garowa markaan tago aan idhaahdo gobol kalaan ka imiyo, Somaliland baan dal baan ka imiyo, halkani meeshaydii maaha inaan idhaahdo ma doonayo. Waxaan doonayaa Raas Xasiisto, Raas Kamboori, aniga inamadeydu inaan lugayno annagoo nabad ku soconno, ummadda Soomaaliyeed inaan dhex soconno. Qofkii meel ku xidhnaanaya isagoo maro yaruu samaystay haysanaya isagay u taalaa. Nin walba meeshiisaan ku salaamayo, Soomaalinimadaasaan kula socdaa, ma fahmaysaa? Xaafid intaan soo ahaayo aan xisbiye iyo Somaliland iyo waxaan kasoo shaqeeyey maanta dhulka ma dhigin, layma odhanayo yacni
waxaad hore inooga bartay lagaa waayay.
Lagaa waayey laima odhanayo. Shaksi mishaar la siiyo oo laleeyahay naagaha qurbaha joogo dhan ayno Somaliland kasoo jeeda mishaar bay Somaliland ka wada qaataan, qaarkood rufyaannimay ku qaataan iyo basaasnimo bay ku qaataan iyagoo hooyooyina. Waxaasoo dhan waan la ogahay.
Mishaar la ima siiyaani, dalka mishaar kama qaato. Muwaadin waxaan ahay Soomaaliyeed, meeshuu doonana ka dhigi kara. Somaliland markaan tegayana asa Maraykan baan ku tegaa, lacag baa laygaga qaadaa airportko, sharciga dadka cadaanka iyo waxaa kale dadka kale ajanabiga laynkooda la imarsiiyaa, laynka laandariska ma maro, lacag baan ku imaadaa. Xataa heer waxaan soo gaadhay aan idhaahdo dadka aan idinka ahayn ee idinla degan igu dara, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Midhiflaha iyo Jareerta iyo Reexamarka iyo dadkaas Awdal degan liiskooda igu daba qora. Kaar hadday qaataana koodaan qaadanaya, cashuur haddii laga qaadana waan la qaadanaya, haddii la masaafuriyana iraaciya, hadalkuba ha go'o, liiska dadkaa igu dara. Tiina ma dhicin. Marka waxaan geystayna ma arko, yool inaan joogana waan dareemaya way xabad igu socoto. Hadda keliya waxaa dhimada markuu maalkaagu burburo ee magacaaga la burburiyo ee masabkaaga lagu ciyaaro. Maanta ani keliya waxaan haystaa ruuxdayda bas, waa noolahay. Taasina waxay ku xidhan tahay casaa wajalla, xilligu Ilaahay ku qaadayo. Qofna kuuma soo wadinayo, laguma odhanayo waa muxaafido Muuse u sacabtuntee meynida ugu dara, lay odhan maayo. Somaliland bay kasoo horjeesatay oo waa mucaarade wax yar soo dedejiyana lay odhan maayo, oo saacad baa meel ii saaran. Ma fahmaysaa? Xilligan dhimanayo meeshaan ku dhimanayo qoran tahay. Marka wax aan geystay oo godob aan galay oo la igu haysto haba yaraatee anu maanta ma sheegi karo. Waxaan jeclaan lahaa in iyaga la weydiiyo, maalkaygiina in la ii celiyo oo dee xoolahaygii la ii mago. Berigii hore oo dhan iska soco iyo iska tag baa la odhan jiray. Haddii ay kasoo falcelin waayaan oo xoolahaygiina ay meel ii saari waayaan, kuwii hore iyo kuwii dambeba ciyaalada dhalan doona taariikh loo dhigo baan dhigi doonaa. Taas baa iga go'an maanta.
Taariikhdaas maxay noqonaysaa?
Mid caruuraha soo socda loo dhigi doono.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad fartiinoo hadda u diraysaa xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Boorame? Xoolahaaga marka la isku daro, adii Cabdilaahi xoolihiina marka la isku daro, maxaad ku qiyaasaysaa kulli wixii dhammaaday o dhan? Dhaqaale ahaan meeqaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi in adeer maanta number aan kuu sheego ma garanay. Guri dhan oo la dhisay oo ilaa halkaa maraya oo cagaf la gareeyey waa iska qiyaasi kartaa. Meherad dhan oo wax walba yaaleen oo dhulka lagu simay oo cagaf la geliyey wixii ku jirayna aniga anu maanta qiyaasiba karayna, waa iska qiyaasi kartaa. Meel dhan oo warehouse oo waxaan haystay naba yaalay oo dab la surayna, Cabdilaahi unbaa xoolahaas la weydiin karaa intay qiimahoodu ahaayeen, aniga waxba laygama weydiin karo, ma garanaysaa? Laakiin waxaan beri ogahay keliya inay yacni dee hanti badan inay tahay. Iyagana mid baan odhan lahaa, amba dagaal cad aan iskula nimaadno, dee ogaada meesha waxay igaga socdaan, amba dagaal shaashadeedkan iyo niican iyo gogoradeeda jiidaysin iyo kolba furaashkan meel dhigaad kabriidka sudhaysaan, waxaas waa gunnimo meeshii u dambeysay la fadhiistaan odhanaya.
Suugaan baa soo wadaa, maxaa ka jira?
Wallaahi berigii hore waxaan isdhihi jiray in adeer waxaa ka tegi, hooyaa tahay, dumar baa tahay, wax uun yacni ha sameyn, ha ka tegin baan isdhihi jiray. Hadda laakiin wax walba diyaar baan u ahay. Cabdixaafid, been kuma sheegayo, yacni meesha iga taagan tahay dagaal baan diyaar u ahay, dhimashaan diyaar u ahay, xabsi baan diyaar u ahay, inaan isxoreeyaan diyaar u ahay in adeer.
Iyo nabad iyo xal weliba ku dar.
Nabadu dee anu awalba nabadun baan siday, yacni intaas ma soo socdeen 3 sannadood ma soo socdeen oo Cabdixaafid waad maqlay, intaa waan isla kula hadlaye, maalin qura kuma odhan dhibkan iyo dhibkan dhibkan baa i haysta, kuma odhanin.
Ilaah baa may.
Yacni intaaba qof iga nabad jecel inuu jiro uma maleeyo, ma fahmaysaa? Hadda Afrika waa taqaanaa marxaladahayga iyo dhibaatooyinka ka jira iyo burburka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta iyo hooyooyinka dhibaataysan. Yacni weliba gobolkan aanu hadda ka imi ta ka taagan uma maleeyo taariikhda inay soo martay, taariikhda inta dowlad soo martay uma maleeyo. Qaxi Asalam iyo xasuuqa Etoobiya isku dar xataa uma maleeyo inay soo mareen tay maanta ku jiraan. Mar baa jirtay intaasoo ciyaaro iskuul dhigtay ku jira diyaaradda rusheeyeen oo 84-kii carruurtooda dhan dhimatay. Mar baa jirtay SLMtay timiday ay meydku isgaadhay. Yacni maanta waxay ku jiraan marxalad labadaba ka daran ayay ku jiraan. Magaalada Boorama xabsiyada naaga iyo caruurba buux dhaafiyey iyo bakiba. Waxaad arkaysaa qof waxaan jiray dumar xiran oo umulo ah oo ilmaha intaa jeelka loogu geeyo stationka Araweelo jooga ku xiran weliba, Oo intaa loo geeyo ilmaha ay naaska soo jaqsiiyaan, haddana la soo celiyo maalintii saddex jeer, afar jeer ilmaha yar bijaash lala raaco, jeelka loogu geeyo ayaa jira, oonan dembi gelin, oo laleeyahay waxay rabeen mudaharaad inay dhigaan bay rabeen, way dhigeen, waa lagu qabtay. Maaha mudaharaad Maxamed Abiib loo dhigay, miyaad aragto lasoo duubay oo tiro badan? Mudaharaad bay u dareerayeenoo waa la xiray.
Mid weyn baa jira, laakiin Boorama markii lagu soo dhaweeyey dhulka gilgilay.
Dhulka gilgilay.
Geedaha la fuushada.
Wuu jiray, ha, wuu jiray.
Kaasoo jiray.
Ha.
Waaya, ma isleedahay arrintaanu dib baa la isugu noqon doonaa, dad waaweyn baa leeyahay, waxbaa la xeerin doonaa, xal baa la keeni doonaa, waa la isku noqon doonaa? Ma kuu muuqataa fursad noocaas inay jirto, maadaama odaygaagii uu ku caburiyo, uu yiri cagaha dhulka dhig, waxbaan xeerinaynaa, waxbaan xalinaynaa? Ma kuu muuqataa arrintaas inay suurtagal tahay, mise waxaad isleedahay kaafiyo kala dheeri wey?
Wallaahi horta Soomaalida waxay tiraa nin qururad ku jira dhagax ma tuurtuuro. Aniga maanta I have nothing left. Meesha ii yaala oo maanta meesha aan isleeyahay dhowro, shalay business baan ku lahaa ee intaasoo maxayba ii socday, wixii oo dhan dabkaa la saaray. Ma fahmaysaa? Nabadana aan hooyada nabadaan ahay, nabaddu anay dan iigu jirtaa, ilmahayga iigu jirtaa, odaygayga iigu jirtaa, iyagana way ugu jirtaa. Ma fahmaysaa? Laakiin maanta cid ka daran iyaga I don't think inay jirto. Iyagay dan u tahay inay magdhowgii maalkaygana bixiyaan, sababta ii daba taagan yihiin Soomaalida u sheegaan. Ma fahmaysaa? Yacni Soomaaliya aad u gabayday iyo Siyaad Baraa u baraambartay iyo calanka Soomaaliya aad huwatay, waxaas wax meel lala yimaada ma aha. Ee Khaatuma u heestay iyo waxaasi wax dad lagu jiijiito oo maalka intaa lagu sharciga xataa u yaala iyaga. Intaasoo qof baa wanti dhahayo Boqor Buur Madow 15 sano u maqnaama, maalkiisi lama sii burburinin de, guryihiisii oo dhisan buu yimid. Qofka xataa qarandumis haddaan noqdo oon amba jabhad noqdo amba dagaal ku qaado amba iyaga aan ka hor imaado, in la xidhaan xaq u lehay, in la iskaga qabtaan xaq u lehay, laakiin xaq uguma laha inay xoolahayga gubaan, in guryahayga cagaf la geliyo, in la yidhaahdo barakac. Wadan burbursanoo dadku wada gaajoonayaan oo qofkii shaqo hela maanta la leeyahay alxamdulillahi bal shaquu helay, oo shaqo abuur u baahan, shaqo abuur markaad samaysaba haddii la baabi'iyo, ka waran dadka maxaa loola doonaya marka?
Dhowr iyo 20 qof baa ka shaqeynaysa yiri Cabdullaahi videogiisii, 26 ku dhawaad.
Oo maanta bilaa shaqo ku dhacday.
Maasha Allah.
Ha.
Waa gartay. Safi, waxaan jeclahay intaas kusoo gabagabeeyo oo kuu mahad celinayaa. Wixii arrimahan kusoo kordha iyo dib baan oga sheekaysan doonaa. Waqtigaana waa kaaga mahad celinaya 100%.
Mahadsan tahay, waa
In aad naga aqbashay inaanu fariisano markii ugu horreyna isla aad baan ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol.
Aad iyo aad, aad iyo aad Waa mahadsan tahay.
Lagaga sheekeyn karo.
Insha Allah waxaan rajaynayaa uun khayr, khayr baan rajaynayaa. Anu waxaan ahay qof ogol cid kastaba iga noqon karta mas-uul, iga noqon karta. Horan u sheegay, odagayga iga mas-uula, odagayga iga mas-uula, culimada iga mas-uula, waalidiinta iga mas-uula, salaadiinta iga mas-uula, ugaaska iga, ummadda reerka haddii la ireereeyo Soomaalida idinkiiyo dadkiina kale la iga saaro, qof kastoo muctarima iga mas-uula.
Qof la qaban
Fahmaysaa? Including kuwa iyaga xilka u haya xataa ku dar, araweelahaas baa mas-uul iga noqon kara maanta. Ile maxaan ku dhahdaa, gurigeeda askar baa iga gootay iyo wax aan meel lala soo fadhiisan oo nin ragii ku hadlaya baa mas-uul iga noqon kara. Ma fahmaysaa? Mar walbana xagga nabadaan u badna, laakiin nabadii waa la iga riixay oo qof waxaan dareemayaa over the age baan taagnahay hadda inaan clipka duulo.
Wadada qarkeeda saaranta.
Saarna.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno waraysiga aanu la yeeranaynay marwada, fanaanada, hooyada hal abuurka, abwaanada Safiya Tusmo oo aan London ku kulanay, iyada oo markaas aanu si kadisa u kulanay. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo fikirkiina saliimka aad nala wadaagaysaan. Mar kale waxaan jeclahay mahad celiyay Safiya iyo weliba Cabdijaliil Cusmaan oo la-aantii barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaa naga xasuusanaa laamaha ammaanka ee degmada Boorama ayaga laftigooda xaq waxay leeyihin in fursad la siiyo, inaan fursad siinayno ay markaa ku hadlaan ama ku garnaqsadaan haddii ay nala soo xiriiraan. Inkastoo aan isku daynay waraysigan intaanan qaadin ka hor inaan la xiriirno, balse nooma suurtagelin. Intaan kaloo kale u kulmi doono, nabadgelyo.